Waxa waaye weliba wuxuu aad ugu celcelin jiray, waxa waaye oo dhowr jeer asagoo ku celcelinaa arka, waxay ahayd ooraahdii Abwaangaariye ee ahayd: "Ha laguu ilmeeyey horta dhimo af maahe, ifkaan kaaga baahnaha in yaroo aqoonsiga oo aad u burnay." Laamaha amniga ama yani meelihii uu ka tabanayay ay la soo xiriireen, isla markaana ay u ballan qaadeen in arrintiisi baaritaan lagu haayo. Isla markaana hadda oo aniga aan safar ka imid maalinkii ciidda ahayd galabteeda aan is aragno oo ii sheegay in arrintaas meel fiican ay marayso, markii ciidda laga baxana insha Allahu tacaala uu rajeynayo in waxa waaye cadaalad uu helo. Runtii taasaa aad ii murjisay. Waa mahadsantihiin baxda saxaafadda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maanta goobta janaasada Abshir Gaarane oo ka mid ahaay howlwadeennada isbitaalkeena Samakaal, runtiina walaalkeen ahaay oo waxa waaye faamil ah wada ahayn. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay tacsidiisa iyo geeridiisa, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qaadaya iyo qofkii malagiisa oo gala lama baaji karo geeridiisa. Waa ka xunnahay. Ilaahay hooyadiis iyo waalidkiis iyo faamilkiisa iyo annagaba samir imaaha naga siiyo. Arrinta keliya ee murugta aan ku dareemayo aniga gaar ahaan waxay tahay in Abshir oo ahaay waqti uu ku jiray farxad, uu dareemayay inay soo dhowdahay cadaaladiisii, maadaama siduu asiga afkiisa iiga sheegay dowladda Soomaaliya ee u yeertay laamaha amniga ama yani meelihii uu ka tabanayay ay la soo xiriireen, isla markaana ay u ballan qaadeen in arrintiisi baaritaan lagu haayo. Isla markaana hadda oo aniga aan safar ka imid maalinkii ciidda ahayd galabteeda aan is aragno oo ii sheegay in arrintaas meel fiican ay marayso, markii ciidda laga baxana insha Allahu tacaala uu rajeynayo in waxa waaye cadaalad uu helo. Runtii taasaa aad ii murjisay. Waa la dhimanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu adduunka ku arko wixii markaas uu tabanayo oo laga jasamariyey. Ilaahay samar ha naga siiyo, waxa waaye qabrigiisana Allah u nuuriyo. Hooyadii oo ahayd yani oo u ahaay qofka keliya ee ku tiirsan tahana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna ha u booga dhayo. Waxa waaye annagana Allah samir iimaan naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha u duceyso walaalkeen. Waxa waaye waa ka xunnahay geeridiisa, laakiinse qofna adduunka ma lagu waarin karo oo lama joojin karo maalinkuu Ilaahay soo doono. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Doctor Amiin, Abshir Gaarane oo lagu shabadeeyey inuu ka tirsan ururka Al-Shabaab, say ugu dhiirateen inaad qaadataan oo aad shaqo siisaan?
Wallaahi niyahow, annaga waxa waaye dabcan waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay. Waajibka muwaadinka Soomaaliyeed saaranna waxa waaye mar kasta qofkii walaalkiis inuu garab galo waaye. Anigana si gaara waxaa u ogaay oo u xaqiijiyey oo intoo Abshir noo imaanin ka horna u ogaay in arrintaas ay walba dulun laga galay ee ahayd calafaan u gala dabcan inuu annaga nala shaqeeyo. Waana ku faraxsannahay inuu nala shaqeeyey, laakiin annaga uun hadda maanta fadli gooniyaha leenaa maahane, qadar Ilaahay iyo annagoo ku qanacsaneenoo waxaas yacni aysan na saameynin ayaa kaliftay. Waana ka xunnaa runtii.